Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa maanta cayaarihii. Waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah Kroos iyo Real Madrid. Alla, gool uu xalay Toni Kroos dhaliyaa! Alla, muxuu gool ah yaa! Position iska dhaaf, koorna socotaa goolku gashay xalay. Madrid khiyaano badna arkuwaasa, waa waqtigay dadku waali jireen wayaan. Real oo sugaysa finalka in uu noqdo derby Madrid ama El Clasico markay caawa ciyaarayaan Barca iyo kooxda Atletico Madrid. Real xalay si qurux badan bay kusoo baxday, Luka oo cimaamatay, Kroos oo laga yaaba yahay, kala iibsigii ciyaaraha, Neymar iyo Mbappe, weliba Icardi oo laga yaaba yahay inuu xilli Icardi uu xalay hat-trick fadhiyey. Taageerayaasha Madridistuhuna weli ma ayan ilaabin ninkii Ronaldo ahaa, iyagoo Sacuudiga jooga bay xalay mar kale dib u soo xasuusteen. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaaraha ku saabsan iyo kala iibsigii Manchester oo milig doonatay, Lautaro Real la xirinaya, xilli Barcelona isha ku hayso tartan xoogan ay ugu jirto Milan oo iyanu Politano xiiseynaysa, iyo qodobo kale oo xiiso badan oo kala iibsigu ciyaaraha iyo ciyaarihii xalay dhacay iyo kuwa caawa la ciyaaray, recordskii iyo taariikhii baynu eegi doonaa maanta. Warda saaxib, channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Xalay waxaa la ciyaaray cayaaraha Supercupaha Spain oo xalay finalka waxaa u gudbay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real ayaa garaacday kooxda Valencia. Xilli uma baahna Benzema, uma baahna Bale, uma baahna Hazard, still Madrid way isbixinaysaa. Iyadoo ciyaartooga muhiimka ay ka maqan yihiin ay haddana xalay Madrid isfurdaamisay. Kooxda weyn waxaa lagu garanayaa hebel baa iga maqan ma dhahdo. Ha, hebel baa iga maqnaa, waan kufay, hebel baa iga maqnaa, ciyaarto hebel baa iga maqnaa, sidee baan u badi weyn ma jirto. War lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan yaaqay. Kooxda weyn waxaa laga rabaa inay shaqaysato. Hebel baa iga maqan adduunya laguma dhaqi kara yaaqay. Iyadoo xalay Madrid ciyaartooga muhiimkay ka maqan yihiin, haddana waxay ku raaxaysatay oo ay meel saareen nimankii Valencia ahaa saddex gool. Goolka hore cimaamadiisu anuu garabka kuma haysto, weliba caalamka oo dhan baa maanta qaylinaya. Real maxaad ku taqaanaa? Waa rag xatooye. Hadda ka hor bar horyaalku ay ku guuleysan jireen ba goolhayihii oon isdiyaarin bay bulsiyoonka ku gaadeen. Mogtahay dil ugu gaado bulsiyoonka iyadoon fariinbiga leeyahay xataa waa gool. Ha, maxaa loo yeeri waayey ma jirto. Hadda ka hor bay bulsiyoon wash ugu isla Valencia bay ahayd, bilaahi amarkiis markaas buu ku gaaday baan malaynayaa ninkii ahaa. War saanoo kale hadda ka horna bulsiyoon dad ugu gaadeen ya oo intay is diyaarinayaan bay washtan lagu sii isla Valencia baan malaynayaa. Xalayna maxaa dhacay? Koor goolhayo intuu meelaha wareegaya koorna sideeda loo dhaliy. Ka war xalay Kroos arkabtiisa weynaa Toni yaa. Xalay Toni Kroos cimaamadiisu lama haysan karin yaaqay. Koorna socota ayaa goolkii gashay. Ka war goolhayo intuu dhahaya ha xirta yaa ilaaliya, kubaddii saan loogu khurufiyey. Ka war goolka yaa wax ka qaban kari waayey. Goolka fantastiga ayaa lagu furay cayaarta oo ahaa gool qurux badan oo aanu caadi ahayn. Real xalay waa ku baashaashay Sacuudi Carabiya. Reer Sacuudina xalay nacam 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 toodaa bixisay oo madaxa bay ruxayeen. Oo Madrid goolka hore markay dhalisay cayaartu, waxaa yimaaday goolkii labaad ee cayaarta. Isco ayaa isaguna dhaliyey midka labaad xalay, kadibna Luka Modric ayaa soo xiray shabaqo. Saddexdaa gool bay xalay ku adkaadeen nimanka Real Madridistaha ah. Haddaba Real Madrid waxaa lagu leeyahay haddaba waxay sugayaan finalka koobka kan ee Supercupaha Spain ayay sugayaan kii caaw usoo baxa, oo waxay sugayaan midkood inay finalku ka dhigaan mid derby Madrid ama ay u noqdo Clasico. Real labaduba balaayay u tahay. Real waxaa la leeyahay, Real ee finalku waa tagtay, xalina waad raaxaysatay, laakiin laba arrin ku tasho, laba shubba ku tasho. Waxaa la dhihi jiray shub ku tasho buluketian wax kaa tarayn balaayo haddaba filo hadhowaadan dhihi doonin. Waa micnaha aymu maleeyeynine, maxaa yeelay haddii Atletic ay soo baxdo, still waa derby Madrid. Haddii ay Barca caawa soo baxdo, still waa El Clasico. Laba ciya mar kasta waxay sugayaan caawa kulan adag bay sugi doonaan finalko. Marka Real ma dhihi karto waas ma saaran karto, ma dhihi karto yaa qayb annagu finalkii baan joognaayo yaa kan waa keeni ma dhihi karaan. Kolba still wali waxay ogyihiin jibaal falow kale inuu yaallo. Haddii Atletico soo baxdo waa derby Madrid oo nimankii Simeone bay isla dagaalayaan. Kolba waxaa laga yaabaa inuu Simeone u roon yahay. Yo Clasico ya mar kasta classic waa classic, ma ogtahay, ma saadaalin kartid. Markan waxaan is Leeyahay arma Atletico ba idin roon tahay, kuwaas dagaalooyaal hagarooyaal weeyaan, beryahan sida hore uma fiicneen. Armay Barcelona Real Atletico idin roon tahay xaaw inay soo baxdo, laakiin Barca haddii ay soo baxdo dagaalku waa weyn yahay, saadaal lama laha ciyaarta taayo. Real waa loo saadaalin karaa, Barcana waa loo saadaalin karaa. Marka Real xal waa iskeentayo, labada mid bay sugayaan. Taageerayaashii xalay Sacuudiga joogay ee Real Madrid ee Supercup-aha ka daawanayay Sacuudi Carabiya, ilaan finalka Sacuudi Carabiya lagu ciyaarayay xalay, shiiqyadii cimamadnaa iyo gabdhihii sharanaa baa daawanayay, inkastoo tiro yar oo taageerayaal ka soo qayb galay kulanka. Waxaana la arkayay taageerayaasha Real Madrid ee Sacuudiga xalay ka daawanaya ciyaarta oo soo qoraya fariin ah: "Waa Ronaldo, annaga marna ma ilowsani," bay leeyihiin, "inaad tahay ninka 450 gool loogu dhaliyey 438 ciyaarood. Waxaad ahayd ay leeyihiin nin aan inaba la garaaci karin, loo dhawaa karin oo sareeya baad ahayd," bay leeyihin. Micnuhu waxay leeyihin ma ilowsani bay leeyihin Ronaldo, ha u malayn haddaan Madridistan nahay qalbigan weli waad ku jirtaa bay leeyihin. Ha u malayn anagu ku ilownay oo aan ilawnay inaad 450 gool noogu dhalisay 438 ciyaarood. Goolashaadii kulmadaadii in goolashaada ay badnaayeen oy kulmadaadu yaraayeen anagu ma ilowsani bay leeyihin, abaalkaagii maan ilaawni weeyaan. Micnaha Ronaldo bay aad u ammaanayaan. Oo xataa xalay waxaan arkaya nimankii biishii ahaa oo iyaguna farinaya, lix gool bay farinayeen iyo goolo. Icardi ayaa xalay hat-trick dhaliyo, ninkaas waa laga yaaba yahay yaa amahlin uu ku yahay ka war saas u shaqaysanaya. Weliba Neymar iyo Mbappe xalay iyaguna dabaaldeg bari khaasa samaystay oo wada dabaaldegayay. Hay marka laba inkastuu Neymar doonay inuu baxo, xiriirkiisa Mbappe weli wuu wanaagsan yahayo, sanadkan wuxuu doonay inuu isaga baxo kooxda Barcelona ku laabto, laakiin labadoodu waa laba food dheereel moogtahay, isreer niika waa moogtahay, ma dhaafaan, waa isla dhigdhikinayaan, waa ilmo moogtahay. Adiga raggan haddii xataa isla joogina, xataa waxay inta isla joogan way isfahmayaan oo waxa weeyaan reer food dheerayaal waa dhalinyaro, waa reer waa kana waa dheedheelka boodboodka waa jecel yahay iyo gurbaan in loo garaaco, kaasna Brazil buu yahayba, hadduuba gurbaanka maqlaba waa horow sinta ka siinaya, ha hi huwa waa kaa. Marka waa kaayo. Marka labada inkastoo ay kala tegi karaan mustaqbalka dhow, ka Madrid ogi karo, ka Barcelona ogi karo, waa kay weli ciyaarayaan. Icardi xalay hat-trick-giisii ugu horeeyay bishii buu dhaliyo, daqiiqadii labaad, 49aad iyo 57aad buu sida goolasha ku dhaliyay hat-trick-ga. 17 gool buu hadda u dhalinayaa kooxda PSG. Icardi 19 ciyaar u ciyaaray, hadda wuxuu yahay Mauro Icardi Money, Mauro Icardi Money, Money weeyaan oo waa lacag ninka kanu. Kooxo badan baa isu haya oo PSG ka mid tahay iyo Juventus oo iyana doonaysa inay ciyaartoygu ka qaadato PSG weli amaha uu ku yahay. Xataa Luka Modric waxaa lagu leeyahay xalay gool ku dhalay, waxaa lagu leeyahay kan waa sanad ciyaareedka ugu fiicnaa Luka Modric. Sanadkii hore baa Ballon d'Or intuu la siibay uu dhumay, waa kacsan yahay sanadkaano. Modric wuxuu xilciyaareedkan dhalay baa lagu leeyahay shan gool, taas oo ka dhigan inuu la sintay xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa hal xilli ciyaareed uu goolal ugu badan dhaliyo tartamadoo dhan. Waana xilli ciyaareedka 2001 2002 markuu joogay Tottenham ayuu dhaliyay shan gool. Hadda wuxuu la sintay rikoorkiisii ugu fiicnaa xilli ciyaareed inuu gool badan dhaliyo. Modric wuxuu ahaa shan gool waqtigii Tottenham buu sameeyey, haddana Madrid buu ku sameeyey xilli ciyaareedkan shan gool buu dhaliyey ninka lagu magacaabo Luka Modric kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhan kalena Toni Kroos ayaa noqday xilli ciyaareedkan ciyaartoygii ugu horeeyay Real Madrid ee saddex tartan oo kala duwan gool ka dhaliya, waa La Liga, Champions League iyo Spanish Super Cup-ku intaba gool buu ka dhaliyo. Arxali gool buu dhaliyay ninka Allah ka horna la qaroofinaya ka waray sideeda goolka u galaysa kabtaas kab weyn weeyaan. Waliba waxaa lagu leeyahay Real maba loo sheegaa lagu leeyahay kooxda Valencia, marba hadduu noqdo kulanka kulan hallugla ah Madrid way reebi jirtay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Waliba Madrid ayaa soo bixi jirtay lix ka mid a toddobadii ciyaarood kulamada halluglayaasha oo ay la ciyaaraan kooxda Valencia. Markii ugu dambeysana dhammaantoodna waxay ahayn kulamada ka final bay ahayn. Xal inkastoo semifinal ay ahayd, hadda lugtii koowaad bay ahayd oo hal lugle la ciyaarayay, waa final ka dhigan, waa micnaha waxuu ahaa semifinal, laakiin kula haluglana wuu ahaa, hal luglun baa la ciyaaray. Marka mar walba oo Madrid ay Valencia la ciyaarayso, kulanka uu yahay kulan halugla ah, ama final ha noqdo ama semifinal ha noqdo, mar walba Madrid ayaa soo bixi jirtay oo toddobadii jeer ugu dambeeyay kulmadan haluglaha isaga hor yimaadeen Real baa soo baxday lix jeer oo kamid a, dhammaantoodna final bay ahaayeen. Markii ugu dambeysay wuxuu ahaa sanadii 2000 oo Champions League finalkiisa ay ku kulmeen. Real Madrid baana markaas ku guuleystay Champions League-geedii sideedaad, iyagoo 3 gool 0 ku garaacay finalkii cayaaraha Champions League ee ka dhacay Paris. Intaas waxay ahaayeen waxyaabihii ciyaarihii xalay dhacay iyo waxyaabihii laga bartay min Faransiiska oo bishii Real Madrid oo Sacuudi ku wax kalaysay. Laakiin caawa Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid baa ciyaaraya. Kulankii ugu dambeeyay Lionel Messi baa Atletico Madrid gaaday xilli dambe, wash ugu sii halka ka odaygaa gaaday oo wareeriyey oo mar dambe ka fagsaday kuwa kaa oo bareejo rabay inay Barca ku celiyaan. Laakiin caawa waa lays hayaa. Simeone baryahan Micmamad badna kooxdiisu, laakiin mar kasta Atletico waa Atletico, wax walba waa laga filayaa. Marka Barca waxay u baahan tahay si ay finalka isaga xaadiriso caawa in ay Atletico meel saaraan. Ciyaartu caawa waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenin bay soo geli doontaayo, waa sidii xalay oo kale. Marka Real Madrid ayaa finalku joogto, marka Barca iyo Atletico caawa kii soo baxa kuwa buu la ciyaarayaa. Suarez iyo Messi iyo Griezmann xaggay wada jiraan oo caawa in MSG wada ciyaaraan baa suurtagal weyn ah, way bay tahayba. Weliba ninka la yiraahdo Griezmann wuu ku inkaaran yahay kooxdiisa hore PSG inuu gool, kooxdiisa hore Atletico wuu ku adkaaran yahay inuu gool ka dhaliyo, ku inkaaran yahay, sababtoo ah dhowr mar ayuu kooxdaas ka hor yimaaday, welina gool kamaanu dhalin. Waqtigii Sociedad iyo waqtigiisii Barcelona sanadka intuu ka hor yimaado inuu gool ka dhalin, Oblak uu dhaafi waayey kubadda. Waxa uu ka hor yimaaday koox kasta, waa kooxda qura ee aanu ka dhalin gool baa lagu leeyahay Atletico Madrid. Ninka la yihahdo Griezmann kooxdiisii hore buu ku inkaaraya, laakiin Lionel ayaaba Atletico sideedaba iska jecelo, caawana marka lagu ka hor imaanaya. Laakiin Barca Atletico mar kasta balaayo waa. Waan ogahay Barcelona baa tihiin, Cimadiino lama haysan karo, koox xoog weyn baa tihiin, gaabkii baad haysataan oo kabiirkii ah, laakiin Atletico ku or orod ma ahan. Laakiin Atletico ku or orod ma ahan. Atletican ku or orod ahayn baan kuu sheegay anigu. Haddaba Barca caawa shub ku tashta, Buluketa wax idinka tarin, gurigaan idinku soo dhacay, shubka ku tashta, hadhow aadan dhahayn ee ma umalaynaynin. Balaayo wayaan Atletico ku tasho, yaanu warkaa tegin wayaan, iska jir. Finalku waa Real, labadiinu waan arki doonaa kii caawa soo baxa. Marka xalay reer Sacuudi Carabiya waxay madaxa ku dagsadeen Real Madrid, caawana Magic Messi iyo Barca bay madaxa ku dagsanayaano. Bal waa kaa. War maxaa maanta ciyaaraha ka mid ah? Haddaan kabtii karinta ka dhigno, ninkii Arda Turan ahaa waataan kuu sheegayo, kooxdii Istanbul Basaksehir way soo raacdeeyeen. Waxay yidhahdeen heshiiskiisa ugu dhamaaday, Barcelona ma doonaysa inay dib u soo ceshto ciyaartoogooda, maadaama heshiiska uu kula jiro Barcelona 6 bilood ugu harsan yahay. Waxay doonayeen ninkaas inaysan dib ugu soo ceshan kooxdu. Wuxuu ahaa ciyaartooy ka mid ah kuwa ugu xirfadda badnaa ee taariikhda Turkiga ka soo baxay, laakiin wuxuu noqday from hero to zero markii uu horyaalka wadankiisa ku laabtay. Waa ninka la arkay inuu xabsi ku sigtay weeyaan, yaa welibana qori ku dhex qaatay cisbitaal gudihii, fanaan garaacay, cisbitaal qori ku dhex qaatay. Wuxuu noqday from hero to zero, wuxuu noqday ninkii ahaa geesiga ee zero isku bedelay markii dambe. Marka Barcelona ma ceshanaysa lagu leeyahay Arda Turan, nin qori qaadanayo ma la soo dhaweysan karo, yaanu gaabka noogu kala bixin ninka waraawi qaba. Horta Turan waraawi qaba, waqtiga Atletico Madrid saas uu ahaa, nin waraawi qaba weeyaan, waxay isleeyahan idinku babin geedan. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha iyo maanta ninkii Allegri ahaa waxay warar ku leeyihiin Manchester shaqadeeda buu sugayaan, maadaama ninka la yidhaahdo Solskjaer aanun lixdii ciyaar lasoo dhaafay keligii uu badiyay laba ciyaarood. Waxay u badan tahay Solskjaer bilaha ka dhiman soo aadan xilli ciyaareedka inta ka dhiman la ceerin doona baa laga yaabaa. Pochettino iyo Allegri baa ah labada tababare ku tartamaya xilka tababarnimo ee kooxdan. Marka Allegri aad buu u sugaya shaqada kooxda Manchester United baa leeyahay, waa ninka shan seere ah xiriir usoo qaaday kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhan kale Manchester ayaa doonatay lagu leeyahay ciyaartooga 60-ka milyan ku fadhiya ee Napoli u ciyaara ee Milik. Wari maantana waryahankaas bay doonteen Manchester. Mogtahay maryaha meel kasta kubood waa micnaha yaa meel kasta kubood aan rabnadeeda socota. Maantana waxay doonteen Milik bay doonteen bay warar ku leeyihin oo Solskjaer wuxuu raadinayaa weeryahan kooxda gool badan u dhaliya habeen dhaweyd, maadaama saddex gool kooxdiis lagu fadhiyo laga yaabsaday. Marka Manchester United hadda waxay warar ku leeyihiin, sida ay Dasan soo warinayso, Idris Milik bay doondoonayaan, kaasoo xil ciyaareedka markuu dhamaado heshiiskiisa uu gabagabo marayo. Haddaba Milik miyuu ku habboon yahay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo waa sidee rikoorkiisa goolasha? Wuu fiican yahay. Xilli ciyaareedka Milik 12 ciyaar buu ciyaaray, 10 gool ayuu dhaliyey, 45 shuud buu tuurayo. Marka Manchester ninka kaa khatarta badan ee Milik ayaa maanta u saaran oo kala iibsigu lala xirinaya. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha, Manchester mar kale ayay soo laabatay lagu leeyahay rajada ay ku qaadan karto ciyaartooga Erling Haaland, maxaa yeelay waxaa la ogaaday heshiiska Haaland uu wareegay Borussia Dortmund inuu ku jiro marka la gaaro sanadka 2020-ka 2022-da inuu ciyaartoogu ka bixi karo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaartoogu wuxuu ku yidhi: "Anigu 2020-ka waan idinla joogayaa, 2020-ka waan idinla joogayaa, laakiin 2022 inaan baxan rabaa." Micnuhu meesha aan kusii caqliyeysta waa micnaha, laakiin marka 2022 la gaaro anigu inaan baxan rabaa oo kooxa weyn aan ku biiro. Haddaba lama filin inuu meelaha ka dhici doono, laakiin wiilku wuu caqli badan, wuxuu isleeyahay weli maanan gaarin heer aad koox weyn ugu ciyaartee, weli iska sii jibhaday meelahaada kooxaha waaweynka ah ee yaryarowga u dhow bal usii joog buu leeyahay, boos aad ka heli karto. Dortmund hadda la joogo. Marka heshiiskiisa waxaa la ogaaday inuu ku jiray qorshe, heshiiskiisa inuu ku jiray baa la ogaaday yaa in uu sanadka 2022 ku khasbayo kooxda inuu ka tago. Marka 2022 waxaa la ogyahay Dortmund inuu ka baxay ninkan Haaland. Manchester marka rajadeeda ku aadan in Haaland ay mar kale dib u qaadan karto way soo baxday, maadaama markii dhaweed laga dulqaaday. Xalay madax ka socota Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa daawanay baa lagu leeyahay ciyaartooyga Moussa Dembele, kaas oo gool dhaliyay ciyaarihii Faransiiska uu xalay ciyaarayo, ciyaartii kooxdiisu Lyon ay ku adkaanayay 3 gool iyo gool. Waxa uu dhaliyay gool Weliba fiirsu kaamirad u fiirinayo sida in ay leeyihiin, "Waryaa, miya arkaysaan?" buu leeyahay reer Manchester ow reer Chelsea. Wuxuu ka waraayay in wakiilo ka socdo labada dhinac ay daawanayaan ciyaarta. Chelsea baa aad u doonaysa ninkan, sidoo kale United aad bay u doonaysaa. Labada dhinacba wakiiladooduba ay dirsadeen oo waxayna xalay arkeen ninkan oo dhalinaya gool. Chelsea weli kamanu harin baa la wareegida ciyaartooga Nathan Ake oo difaacoodii hore ahaa, 40 milyan hadda ku qiimaysan way qaadanayaan baa lagu leeyahay bishan January Nathan Ake, waase haddii ay ku xiran tahay lagu leeyahay heshiiskan in Christensen uu ka tago kooxda. Milan baa la xirinaya xataa Christensen oo marka Chelsea dib ay u dhigtay baa laleeyahay la wareegida Nathan Ake ee bishan kala soo wareegaan Bournemouth ilaa ay kooxda ka saaraan marka hore Andreas Christensen. Marka markii ninkaa uu baxo, ninkan bay qaadanayaan. Waxaa kaloo umisan ciyaaraha Tottenham laacibkooda goolhayaha Hugo Lloris ayaa dhowaan dib ugu soo laabanaya garoomada. War fiican buu helayaa Mourinho baryahan dhaawac uu ka galay ciyaartoogiisa qaar. Waxay warar ku leeyihiin ninkii October garoomadu dhaawac ugu baxay inuu ku dhow yahay maalmaha soo aadan inuu tababarka buuxa kusoo laabto Master Hugo Lloris. Xitaa Chelsea waxay warar ku leeyihiin waxay doonteen ciyaartooga khadka dhexe u ciyaara kooxda Benfica ee Gedson Martinez, oo sidoo kale kooxaha Ingiriis oo West Ham ay ku jirto ay raadinayaan. Waa nin khad dhexe oo arkaysaan wiilka madow weeyaan. Xitaa warar ayaa sheegaya Tottenham, maadaama ninka la yiraahdo Harry Kane uu 8 isbuuc garoondu ka maqnaanayo, waxay xiiseynayaan oo ay 30 malyan ninka ku qiimaysan bay doonayaan ee AC Milan u ciyaaray Christian Benteke. Ninkaa bay raadinayaan baa leeyahay. Marka Mourinho waxaa laga yaabaa in weerarkiis kusoo daro bisha January Master Benteke oo Ibrahimovic uu ka caraysiinayo, kaasoo Milan isagu ku biiray. Marka maadaama Kane uu muddo maqnaanayo, Benteke bay kusoo biireen baa lagu leeyahay tartankiisa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Dhan kale waxaa ugu miisan ciyaaraha Real Madrid qudhiidu xataa waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaartooyga lagu magacaabo Lautaro Martinez oo Barcelona ay u aragto bedelka Luis Suarez ee waqtiga dheer. Marka Lautaro wuxuu noqday in la wada doondoonaya. Haddaba wargeyska Sport ka soo baxa Barca wuxuu leeyahay labada kooxood ee weyn Madrid waxay xiiseynayaan Lautaro Martinez, Interna ma doonaysa inay ku iibiso ciyaartooyga wax ka yar 111 malyan. Marka Lautaro waa intaas uu ku yirahdaa, "Waar Lionel Messi waa kula hadlaya, waar miyaanu hayn anigu kabtankaaga xulka, igu imow Barca." Sidoo kale saaxiibo ayuu ku leeyahay Barcelona, laakiin Madrid qudheeduna meesha lacag baa shaqaynaysa. Haddii Barcelona ay meelaha gabgablayso oo ay tiraahdo Lautaro rabnaale af kale ka wado, Real inay qaadato baa laga yaabaa. Marka waxaa lagu leeyahay Barca ogow, Real way kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaartooyga Lautaro Martinez, maadaama Zidane uu ku wareersan yahay laacibkiisa Frankfurt uu kala soo wareegay Luka Jovic. Marka wuxuu doonayaa ninka kaa inuu kusoo daro kooxdiisa. Barca iyo Real Lautaro way isku hayaan. Dhankii Maguire ahaana Manchester ciyaarayna, Manchester balaayo kale usoo kordhayo. Habeenaweed waa tii ciyaarsiiyeen Jones Tina la waalay Manchester ay ahayd. Inkastoo rikoorka Jones markuu Manchester ciyaar uu fiican yahay, habeen dhaweed reer Manchester waxay aaninayeen Jones baa waxaan ka dambeeyana la garaac bay lahaayeen. Haddaba Harry Maguire waxaa la sheegaya inuu ka maqnaanayo inta ka dhiman bishan oo muddo bil kale uu garoonka ka maqnaanayo. Soo noqoshadiisu waxay noqon doontaa lagu leeyahay bisha February. Ilaa February laga gaarayo ma soo laabanayo baa lagu leeyahay ninka kan oo dhaawaciisu waa daran yahay. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha Michy Batshuayi oo ay doondoonayaan kooxaha Ingiriiska Blaise iyo Aston Villa. Waxaa laga yaabaa in laga dulqaado uu ciyaartooygu Roma ku biro, maadaama bishan uu Chelsea ka tagayo. Dhan kalena AC Milan waxay warar ku leeyihiin in ciyaartooyga Fabio Borini iska fasaxayaan oo ay kooxda Verona siinayaan, waxaana Milan bedelkiisa ay doonanayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Politano oo u cayaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wakiilada xataa Milan waxay wadahadal la bilowday wakiilada ciyaartooyga Politano. Waa nin khatar badan oo Inter joogo, marka diriskooda waxay ka doonanayaan ciyaartooyga khatarta badan ee Politano. Dhan kalena Luka Modric oo xalay gool ka dhaliyay, welibana xilli ciyaareedkan uu yahay xilli ciyaareedka ugu goolasha badnaa waqtigiisa Real Madrid oo uu shan gool u dhaliyay. Waa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa waqtigiisa Madrid weeyaan uu shan gool u dhaliyay xilli ciyaareedkan. Waxa uu leeyahay xalay wuxuu u dabaaldegay goolkiisii 100aad buu u dabaaldegay oo uu waayihiisa ciyaareed dhalinayo. 33 ka mid wuxuu soo dhaliyay kooxda Dinamo Zagreb, afar wuxuu u dhaliyay kooxda Inter Brescia, sideed wuxuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Zrinjski Mostar, 17 wuxuu u dhaliyay Tottenham, Realna wuxuu u dhaliyay 22, 16 wuxuu u dhaliyay Croatia. 100 gool ayuu buuxsaday xalay Master Gabo Luka Modric. Ugu dambeyntiina sabraasidkii helaa wiilkii Maani ahaa, 2006dii buu kaalin saddexaad kaga dhamaystay xidiga sanadka Africa, 2007dii buu kaalin saddexaad labaad kaga dhamaystay xidiga Africa, 2008 haddana waa mar labaad wuxuu ku dhamaystay kaalinta labaad xidiga sanadka Africa. Ugu dambeyntii Maani wuu ku guuleystay laacibka sanadka ugu fiican ee Africa, waana loo wada hambalinaya isbuucan maadaama uu marsigay, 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 mar saddexaad ku dhamaystay, mar labaad ku dhamaystay, mar labaad ku dhamaystay, ugu dambeyntii uu hantay. Cayaari waa nagayta, waa reer Baarshaay. Caawa waanu sugnaa iyaga iyo Atletico. Simeone iska jira Arya Gabow, Carabta u cimaamad niyow, maxay tahay niyow? Carabta caawa ha kaa qayliyaan. Carabtu cimaamad waa wada tuurayn hadda sugaabka caawa kacee, cimaamad waa maba heri doonta caawada garoonka wada cimaamad inuu noqdaa laga yaabaaye, laakiin Atletico baa kugu dhagan.